Waxaan markaa jeclaa inaan xaggan idinku yeedho nin dadka Soomaalida ugu caansan ka mid a, hadduuna isaguba dadka qofka ugu caansan Soomaalida ahayn, oo baraha bulshadan ku xidhiidhno dad aad iyo aad iyo aad u badan oo milyan gaadhaya ay ku xidhan yihiin, oo u soo safray in ka badan 24, 14 saacadood buu gaadhi u soo saarnaa si uu uga soo qayb galo madashan oo uu Boorama u soo sharfo. Wuxuu ii sheegay inuu Boorama jecel yahay, laakiin dee af jooga looma adeegay, afkiisaan ka maqalno. Soo samayn. Waxaad ila soo dhaweysaan, saaxiibayaal, Cabdirasaaq Xaaji Cabdiwaas, wariyaha caanka ah ee Cabdirasaaq Xaaji Cabdiwaas. Cabdirasaaq, waxaan kugu salaamayaa salaan inta aayadood ee Qur-aanka ah.
Aad baa umahadsantay.
Sidii maciiday u salaami jirta dadka weeyaan. Caa waxaad joogtaa Boorama. Maanigii lahaa af jooga looma adeege. Bal horta waxaad ii sheegtay dadka u sheeg, sheekaysanba mayna haddii kale.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Reer Boorame waa salaamayaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan guddigii qabanqaabada ee bandhigga buugaagta Boorame u mahadceliyo. Fikirka inaan imaado Maxamed iyo Sucaad Sheekh Cabdullahi Cali Jawhar baa lahaa. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Book fairkii Garowaan joogay, deedna waxay yidhaahdeen ilaa ilaa waa inaad Booramana nala timaadaa. 14 saacadood iyo 30 daqiiqan usoo socday markaan isku daray waa 720 kilomitr. Marka waad garan kartaa niyad wanaaggii aan ku imid. Awalna runtii dhulka Soomaalida Boorame iguma aysan jirin. Marka laga soo tago mahadnaqaas guddiga qabanqaabada, wax badan baa ii baxay. Marka panelka markaan soo korayo, Maxamed wuxuu yidhi anaa ku xukumaya, wax badan baa dadka waraysatay, sidaa dadka ula hadli lahayd iyo su'aalaha dadka ka iman doona iyo su'aalaha aniga iga iman doona yaa doodannada falanqaynta u noqon doona saldhaxaad. Marka Maxamed baan u daynayaa wixii su'aale ah.
Waxaan kaa jaranayaa taallo aan mar hore kuu hayay oo ahayd Nairobi aan tegey, BBC da xafiiskaygaan booqday. Markaa Facebooka BBC da ayuu soo fadhiisiyey, kamarad buu igu qabtay, waraysi 2 saacadood oo aan waxba la iskula hadhin buu weydiiyey. Intii baan kaga jaranaya anoo weliba jooga gurigaygii. Markaa ha laysku hiiliyo, ha laysku hiiliyo.
Aniga laftirkayga waa wax reer Dila sooma joogaan. Dilaan aad u jeclaa, Dilaan hiil ka sugayaa.
Reer Dilo aad u badan baa jooga. Markaa waa idinku isagaad la jirtaan hadda laga bilaabo. Waan kala xoganay. Cabdirasaaq, waxaan jeclahay marka kaftanka laga yimaado inaan ku weydiiyo, wariye caanaa tahay, dad badan oo Soomaaliya kugu xidhan, BBC doo dhegta Soomaalida weligeed ba ahayd baad muddo u soo shaqaynaysay, hadda muddo sanad ku dhow ruqsad baad ka qaadatay, laakiin waxaad leedahay baro aan isleeyahay malaha wayba ka saameyn badan yihiin BBC dii oo waa meel war iyo wacyi loo doonto. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wariyaal badan baa jira oo Soomaaliya oo la yaqaano, hebel iyo hebel la yidhaaho. Maxaa adigu dadka tirada badan lee milyanka gaadhaya bartaada bulshada maxaad is leedahay way kuugu yimaadeen? Maxay wariyaasha kale milyan wax saasoo kale u gaadhi waayeen? Because waxay taasi ka turjumaysaa in qof aad loo mutaabaceeyo oo lala socdo aad tahay. Maxaad is leedahay waa sababta?
Ma raba inaan is ammaano oo idhaahdo maxaa keligay lii soo booqdaa.
Halkaan kaa yara saxee, maanta anigaa fatwoonaya, anigad waa saxan tahay caawa, waad ku wadaysaa.
Maya, waxaanan aniga u odhanaynin. Dad badanna su-aashaa way i weydiiyeen. Bogga gabdho iyo wiilal baa gacanta igula haya. 917,000 oo qof baa ku taxan. Halkii milyan 80,000 baa ka dhiman. 80-kana inaan sanadkan buuxinaan jecelnahay. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan qiro oon sheego bogga inaanan gacantayda ku haynin keliya, dad badanoo waxa igula qorna ay jiraan. Waad qiyaasi kartaa marka 1 milyan oo qof inaad war u sheegta aad rabto, maalinkii 30, 40 post la gelinayo, sawiro leh, fiidiyoyo leh, warbixinno leh. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan idhahdo boggeenna. Waan xasuustaa xaaskayga on rabo inaan u mahadceliyo, markaan bogga abuurayay waxay dhihi jirtay, "Maxaad ba halkan ugu mashquushaa?" Maalinaan maanta inaan kuu sheegi doonaa baan iri. Maalinkaan halka milyan ku dhawaada waxaan ku yidhi, "Maantaan haynaa boggeenni, soo uma jeedid?" Marka way ila qirtay boggeenni. Marka boggeenna inaan dhahan jeclahay. Su-aashaada haddaan u imaado, dabcan weriyaal badanoo Facebooka ama Twitterka ama YouTube-ka ama websiteyada wax ku qoraa jira, laakiin waxaan is leeyahay waad oga duwan tahay Cabdirasaaq ahaan laba shay oon udub dhaxaad oga dhignay boggaas. Labadaa shay oo ah Mabaadi'da warbaahinta ay ku dhaqanto, qodobka koowaad oo ah ammaano, in nala aaminay inaan nahay dad runta sheega, waxa meeshaa lagu qoranaya ay yihiin wax la aamini karo, iyo qodobka labaad oo ah wax akhlaaqaysan, edeb leh, anshax leh, oo meeshii dee ha iska yacdaan ahayn. Labadaa qodob baan isleeyahay at least ugu yaraan Allay leeyahay dadka way isugu sheegaan oo waxay yidhahdaan meeshaa ha la aado.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, philosophy baa jira, qofba wuxuu ku shaqeeyaa mabda' fikriya oo u jihaynaya meeshuu socdo. Anigii adiguna waa laga yaabaa inaan kala duwannahay sida dadkao dhan inooga duwan yihiin. Marka wariyanimada la eego, wariyanimadu waa xaqiiqooyin dhacay inaad siday yihiin u gudbiso, adoo ka reebaya si aad u aragto xaqiiqada, inaad xaqiiqadii siday ahayd uun dadkaas soo tusto oo aad ka reebto adigu ra'yiyan si aad u aragto. Okay, marka waa arrin sensitive ah arrintaas, waa yaro xasaasi, waa xasaasi inaad adigu ka reebto dareenkaaga xaqiiqo dhacdo, sida u dhacdo inaad u sheegto. Principleskay ka mid tahay. Marka waxaan kaa rabaa adiga inaan in yaraad aniga iyo dadka noo iftiimiso mabda'iyan xirfaddan iyo mihnadan wariyanimada marka laga yimaado, maxaa kuu dheerood bulshada Soomaalida ee halka milyan gaadhaysa u sheegtaa?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxyaaba isaga aan ka bartay baa jira muddadii aan saaxiibada ahayn Maxamed. Waa run, saxaafaddu waa mihnad laba qaabba aad ku soo geli karto: inaad dee cilmi ahaan u barato iyo inaad ficil ahaan u barato ood ku camal fasho. Taasaa kaa dhigi karta inaad dee xirfadle noqoto. Waana sidaad sheegto, mabda ay ka mid tahay inaad tidhaahdo waxan baa dhacay. Magaalada Mandheera waxaa laga soo sheegayaa cudurka daacuunka, 17 baa isbitaallada la dhigay, dhowrna way dhinteen. Laakiin gadaal kama raacin karta. Aniga waxay ila tahay daacuunkaas inuu sabab u ahaa qashinka magaalada lagu tuuray. Taa dadkaad u dayni, deedna dadkaad weydiinaysood leedahay maxay kula tahay in daacuunka looga hortegi karo. Marka waa qodob, waana ku faraxsanahay in weriyanimada laftirkaaga ay wax kaaga baahan tahay. Lakiin waxyaabaha aan jeclahay oon isleeyahay runtii waad ku dadaashay, mar walbana aan jeclahay, waa waxyaabaha halkan i keenay. Anigu dee war ma soo doonanin inaan maanta boqolaal dhalinyaro u badan oo reer Boorame aan hor fadhiisto. Laftirkeeda waxay tahay dhiirigelin iyo jaceyl aan idiin qabo. Marka dhiirigelinta laftirkeeda waa qayb ka mid ah waxyaabaha aragti ahaan aniga mabaadi ahaan aan u taagnahay. Haddaad xasuusataan, bogga war keliya laguma qoro. Mararka qaar waa annaga nidhaahno maanta siyaasaddii iyo wararkii noocaas aan ka nasanno. Kaftan baa lagu tuuraa, heese jeceelaa lagu tuuraa, qoraal yaroo gabayaa mar lagu tuuraa, farsamooyin iyo teknikada adduunkaa lagu tuuraa. Marka adduunka hadda socda ee modern journalismka la yidhaahdana, warkii hard newska dadka way ka, sababtoo ah generationka hadda kacay ee digital generationka la yidhaahdo, imise qof hadda video duwanaysa, intaasaa sawirro qaadanaysa. Laakiin waxaa laga yaabaa intanoo inaysan ku heshiinin aan radio dhegaysanno. Inta magaalada ay tagaan radio Philips soo gataan, batriya la geliyo, anteenada loo taago, inay ku heshiin waayeen idaacadda aan dhegaysanno. Laakiin waxay ku heshiis ku yihiin inay sawirro qaataan, video qaataan, Facebookyadana ay soo dhigaan, imona laisugu diro, WhatsAppkana laisugu diro. Marka warbaahintana waxay la jaan qaadaa jiilka noocaas ee hadda digital generationka la yidhaahdo. Anna digital generationkaasaan la jaan qaadaayo, dee suuqayga nin oga suuqiisa og baan ahay. Odayaashii waan la hadlaa, 70 jiraal iyo wixii ka weyn ee iyagu rabo qarax dhacay, UCID iyo Kulmiyaa is haysta, Trump iyo Hodanna waxay is haysataa Ilhaan. Haddana waxaa kaloon la jaan qaadayaa 20 jiraalka Dilay iyo Boorama degan ee raba inay ogaadaan kooxda Manchester yay soo gadatay, heesta u dambeysay.
Waay, waxaan jecelahay inaan qaababka wax loo gudbiyo waxa ka mid ah, marka gaar ahaan dadka lala hadlayo, in la qofeeyo sheekada. Waa storyfy. Waxaan ujeedaa inaad u dhigto waxaad gudbinayso qaab sheeko oo kale ah, oo aan waxaan ka hadlayo ku xidho aniga waxaasi siduu ila halmaalaa. Su-aal muhiima halkaa ku jirta waxaan ku weydiin rabaa. Marka adiga aniga shaqadaan qabto ee unu safro ee nolosh dee aan waxa la igu yaqaano story baa iigu qisaa jirta ku lamaan oo anu aan leeyahay, oo halkan wax ka soo bilaabay iyo waxaan soo arkay yaraanteed waxaas. So waan qofeeyaa markaan ka hadlayo. Hadda story baan ka sheekeynaya, waxaan uga sheekeynayay si aan u dareensiiyo dadka in waxaanan ka shaqeeyaa uu noloshayda xidid dheer ku leeyahay. Adiga waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, waana su-aal aad u muhiima: maxaa kugu dhiirigeliyey inaad weriye noqoto?
Qof ahaan sheekaan rabaa. What's your story?
Haddaad tiraahdo sheekee, dee waxaa salaada subaxaan ku gaari karaa. Mihnadda wariyaha, weriyanimada waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka markuu hiwaayad ahaan u fikirayo uu yaraantii bilaabo. Waxaad arkaysaa cunug primary asagoon dhammaynin dhahaya, "Laylahani waxaan jeclahay inaan qof faleebo ku mudo." Inuu dhakhtar noqdo u socdaa ama uu ka bilaabo kalkaaliye ah. Laakiin marka hore wuxuu yaqaanaa uun faleebadaas gacanta lagu mudo iyo kaniin qof la siiyo, sharoobo yaroo malgacad lagu. Laakiin marka wuxuu ka bilaabayaa dugsigii hoose dhexe, mentalitygiisi iyo maskaxdiisii oo dhan wuxuu ku jihaynayaa dawo iyo secondaryguu aadi, maadooyinka uu dhakhtarnimada ku noqon lahaa buu bilaabi. Deedna markuu jaamacadda aadana, dee dhakhtarnimadii rasmiga. Anigu yaraantaydii baan waxaan la soo kacay, ma xasuusto da ahaan, lakiin waxaan xasuustaa inaan idaacadaha jeclaa, inaan dhegaysto, inaan wax qoro, inaan codeeyo ardada iskuulka. Waxaan ku dhashay magaalo Kismaayo la yidhaahdo, waana la kaxeeyey dugsiga hoose dhexe Dhoobaan. Aan waxbarashadeedii ugu horreeyey ka bilaabay degmada Afmadow. Ninkan baa tagay.
Afmadow buu ku yaalaa.
Afmadow, haa.
Aad iyo aad.
Ninkan baa weli iisoo sawiray, waan xasuustaa dukaankii aabahee laba irdoodka ahaa iyo dugsigii Dhoobaalen dhigan jira, anoo caato, sarwaal yaroo dabagaaba qaba. Aad baa ugu faraxsanahay. Markaasaan bilaabay, waa macallimiintii iyo ardada iyo waa waxay dhihi jireen, "Niyahow, weriyanimadan iyo waxaan." Waan la barbaaray noloshii noocaa ahayd. Waqti uma helin in waxbarashadeeda Soomaaliya ku dhammaysto. Waa kii la qaxay, Kenyaan aaday. Halkii baan ka sii waday inaan joornaaladii akhriyo. Kenya dee markaas way ka horumarsanayd Soomaaliya markuu qaxa dhacay ahayd. Hiwaayadan jeceelka iyo warka ah waan la soo yaraa, waan la barbaaray. Hadday ninkan wuxuu yidhi hooyaday waxay igu oran jirtay, "War baa ku madoobeeyey." Laakiin hooyaday waxay igu tiri, "Afkaan kuu barakeeyey."
Waxay odhan jirtay
Marka barakadii hooyana meesha way ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka markaan qofeeyo, dabcan dee hal mar dariishada kama soo gelin oo Cabdirasaaq Catoosh 917,000 ku taxan caan weeyaan ma noqon. Waxbaan usoo koray, jaraanjar baan usoo koray, idaacaddii baan ka soo shaqeeyey, barnaamij xiriiriyaan noqday, barnaamij soo saaraan noqday, London baan aaday, waan soo tababartay, waan soo noqday, barihii bulshadaa soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay, waxaa dhaqan ii ah inaan abaalka dadkii lahaa u celiyo. Maalin qofkii wax ii gala, tala igu kordhiya, i baraarujiya, i dhiirageliya, sida dhiirageliyaheennaba uu noo sheego. Fikirkan ah inaan horta bog furto, horta boggayga Cabdirasaaq Catoosh ninkii ugu horreeyay ii furay Cabdifataax Ibraahim Cagayar uu ahaa, weriye BBC daas kala shaqayno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Boggii markaan furnay xiise badan ma sii siinin. Waadna taqaanaan Facebook dee waa labo profilekii oo marka ugu horreeyaba aad Facebook albaab ahaan uga soo gelayso. Deedna boggii aan furnay, Facebook page inaan fahmaa horta waqti qaadatay. Maxaa ugu baahnahay? Weriya ahay, idaacaddan ka hadlaa, Facebook profile ii furan, dadkaan kula chat gareeyaa, sawiraan soo dhigaa, laakiin inaan Facebook page furto maxay ta baahida? Hay-adaan u shaqeeyaa, idaacad, adi idaacad gooni ma noqon kartaa? Taa laftirkeeda inaan fahmaa waqti igu qaadatay. Adiga waa inkastoonan xoog badan gelinin, Cabdiraxmaan Cali Xasan in la yidhaahdo, saaxiibkay ah, ragga pageka ila kiciyeyna ah, yaa waan xasuustaa 2015-kii Febraayo anoo Jigjiga jooga yaan telefoon ku wada hadalnay. Wuxuu yidhi, "Facebookii suuq buu yeeshay, Cabdirasaaqow. Haye, baalkii inaan kicinaan rabnaa." Oo seen ku kicinnaa? Dee warar baan maalin walba dhigaynaa. Haye, deedna dad baa nagu soo biiray. Oo say noogu soo biirayaan? Way isu sheegayaan, caannimadaadiina way ku kaalmeynayaan. Boggii waa kii Cabdirasaaq Catoosh ahaa baa la odhanayaa. Kadibna maalintii shan lix story aan soo dhigaynaa. Maxay dadka jecelin? Oo maxaa ka mid ah? Ciyaaraha aan ku bilowno. Bal waayahay, editor buu ka noqday oo pageka waad aragteen, qof baad editor ka dhigi, mid kalead ka dhigi, deedna warar buu soo gelin. Awood wuxuu u leeyahay inuu pagekii kula maamulo. Sport buu ku bilaabay, ciyaare iyo waxyaaba socos. Pageka wuu kabcay, 20,000, 25, 31. Markaasaan is ogaaday. Deedna commentigii waad akhrini ilaa Facebooka raadiyo oo kale maan raadiya intaad imaatad warkii daldasho unbaad galban, yaa ku nacay, yaa ku jecel, maxaa lagu yiri, war kama haysid. Laakiin kan warkaad hadda soo dhigtay isla markiiba 300, 400 baa commentiyada un baan akhrinaa. Dhiirigelin baan helay marka, soco leelahay. Waxaan marka ku xijiyey, Maxamed, su-aashaadaa dheereede, waxaan ku xijinay marka inaan markii dambe shaqo ka dhigto, wararkii BBC doo kale soo dhigo, anigii liiga arko meesha. Ilaa markii hore microphone baan ka hadli jiray raadiyaha, deedna waan galban jiray. In aniga ay dadka i bartaan, waa kuma Cabdirasaaq Catoosh, shaqadan BBC da kasoko marka laga soo tago muxuu yahay, waa nin ceenkee ah.
Falgalka noocaas ah ayaa, Maxamedo, horta wuxuu abuuray inaan aniga hortiisa ogaado inaan saamayn leeyahay, inaan dadka wax ka bedeli karo. Ilaahay wuxuu xukmay, waan xasuustaa maalinkii 100,000 uu boggayga galay. Yacni waxay ahayd noloshayda mid ka mid a buurihii ugu waaweynaa inaan ka tallaabay. 100,000 oo qofbaa maanta gasha soomaan ha. Oh, come on, soco, move on. Ilahay idinkii bisha Sebtembarna 1 milyan yaan u dabaaldegi doonaa.
Aad iyo aad. Cabdirasaaq, waxaan jeclahay sessionkeennu aad u yaro dheeraaday, dad kaloo muhiim oo qiimalina ayna sugayaan, inaan laba su'aalood oo deg deg ah. Wixii ugu darnaaye intaad saxafi ahayd ku soo mara, maxaa ugu darnaayoo ku soo maray ood is leedahay maalintaasaan hirig galay ama maalintaasaa lilma iga keentay? Challengekii kuugu weynaa aad aragtay intaad weriyanimada ahayd. Ha iloobin inay jawaab deg dega tahayna.
Wallahi waad mahadsanta. Inta badan waa lii weydiiyaa su'aalahaas, laakiin waxaa jira wax aad markaad shaqada ku jirto aad ku qasban tahay inaad samayso. Ilaa waa war, warkuna dee waa war. Inkastoo dee anshixii dhaqankii Soomaalida, islaamnimadii aadan ka xadgudbi, aadan ku dhaafi karin oo xayndaab mar walba ku reebaya uu yahay, laakiin war aadan jeclaysanaynin haddaad akhrisana adoon raalli ka ahayn aad akhrinayso ood ogtahay inuu ku taabanayo. Waxay ahayd maalinkii Sadaam Xuseen la deldelayay. London baan joogay. Haddaad xasuusataan, Sadaam markii lagu xirayey xarigga hadal buu yidhi, af Carbeed buu ku hadlay, wuu tawxiidsaday. Deedna news clip buu ahaa, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad baa warka akhrinayay. Clipkii baan u tarjumay marka clipka codka ee warka la saaro. Ciid bay ahayd haddaa xasuusataan. Ninkii xarigga ku xirayey wuxuu ku yidhi: "War soo ma ogid inaan Sadaam ahay? War soo ma ogid madaxweynihii Ciraaq inaan ahay? War soo ma ogid ninkii Ciraaq waxaan ka dhigay inaan ahay?" Erayada noocaas ah iyo tawxiidkii uu ku xijiyey iyo maalin ciid ah, runtii aniga Cabdirasaaq ahaan dee doorashaan lahayne ma codeeyeen, ma sameeyeen. Waxyaaba runtii aad ii taabtay ahayd. Arrin kaloo iyadana aad runtii qalbigayga aad u gubtay oo aan isdhihi karo allay leeyahay haddii aad talabtaada ay tahay, waxay ahayd gabadh walaalkeed Libiya lagu dilay, magafo qabtay, la garaacay, codkii naloo soo duubay isagoo la badbaadiya. Gabadhii aan waraysanay oy gabadhii ka sheekaynaysa, deedna waraysi oo socday ooynaysaa. Markaasaa anigana la ooyey, sababtoo waan dhammaystiri kari waaye waraysiga. Waxyaabaha noocaas ah dee birlab ma tiid, bini aadanaad tahay, weriyaad tahay, waxyaabaha noocaas marka way ku taabanayaan. Marka labadaa qodob baan alla ilaah isleeyahay, Maxamedow.
Su-aasha ugu dambaysan dadka kaga baxayna, waxaan rabaa dhalinyar ayna dhex aan la joognaa, dhammaantood safar u gaaray ku jiraan. Qof walba wuxuu ku jiraa dagaal aynaan waxba ka ogeyn. Qof kastoo halkan fadhiyaa dagaal aynaan waxba ka ogeyn buu ku jiraa. Wuxuu la tacaalayaa umuuro ilaahiisa iyo isaguna isla garanayaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa in waalid aan u joogin, qaarkood in waalidkii ka xanuunsanayo, qaarkood in dhaqaalo darra jirto. I know, anigaa soo maray, adiguna waa soo martay, waanan mari doonaa. Qof waloo halkaa fadhiya wuxuu la fadhiyaa rajo ah inuu nolosha ka adkaado oo uu mar uun libin gaadho oo qof wax qabsaday, wax istaray, wax noqday, dadkiisana wax taray noqdo. Marka halkaa ay marayso, adiguna aad tahay qof wariya oo meel fiican joogo oo dadka Soomaalida wariyaasha ugu caansan ka mid a, laba shay oo tala u noqon karo qof dhallinyara ama qof weyn ama qof caadiya oo dariiqa u bidhaamin kara dhakasi.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal isaga in la weydiiyey ay ahayd buu aniga iiso, laakiin tusaale yar baan macnaha intaan jawaabta bixin tusaale. Waa anigii sheegay meesha hadda aan joogo dee kuma iman dirishad ka soo gal, deedna hal mar un hala yidhaahdo waa Cabdirasaaq Catoysaad. Waxbaan soo maray, jaraanjarooyin, caqabadaan soo maray. Waan xasuustaa maalinkii ugu horreysay ee BBC da kusoo biiray 92-dii kun. Gabdhana meesha way fadhiyaan, haddaad waqtiga sheegto da'daa soo bixi.
Dee way iska caddaa inaad oday tahay.
99-kii bay ahayd. Dabcan hay-ad weyn markaad kusoo biirto dad baa ku jeclaysan, kuwaa ku nacaya, kuwaan rabin baalkii ka caqabadaha noocaasa iyo dhallinyaronimadii, adigoo nin da'yar ahoo dee waxyaabo fara badan ama fudeydkii dhallinyaronimada ay ku qaadayso ama talaxumo, caqabadaha noocaas ah haddii aad og tahay. Sababtoo aniga markaa waxaa igu jirtay allaylehe 2019-ka Julaay 25-keeda lix meeshanaad joogaysa, meel baan ku socday. 10 sana ha igu qaadato, 5 sana ha igu qaadato, hiwaayadan aan isleeyahay Cabdirasaaq waad ku fiican tahay inaan meel ka gaaro waa aaminaad. Maxamed, horta inta la ogaado waxa weeyaan aaminaad.
Aaminaad waa
Ha, inaad waxaan aaminto. Maanta haddaad wiilashan kaamarooyinka iyo sawirada qaadaya ay aaminaan.
Kamaradan yarta ahee Canonka 101ka, alla Ilahay, waad ka shaqaysiin kartaa, sawir quruxsan baad qaadi kartaa. Waa aaminaadda waxaan inaad ictiqaado inaad adiga leedahay. Arrinta kale een aniga aaminsanahay inaan ku guulaystay, aanan jeclahay in dhallinyarada aan ku baraarujiyeyna, waa dadla dhaqanka. Dadla dhaqanka nolosha waxyaabaha salka u ah weeyaan, especially marka mihnada warbaahinta laga hadlayo. Waa in dadla dhaqan leedahay, furfuran tahay, nin bulshaawi a tahay. Labadaa shay qofka hadduu qalbiga gashado, waxa ku taagan inuu gaarayo yaan aaminsanahay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaadaas dariiqaan ku banaysanaya waxaan jeclaa labadaada iyo laba aan ku daray inaan kaga tagno. Labadaan ku darayaa wax weeyaan, ta koobaad oo ta ugu muhiimsana, qofku wuxuu ka dhaqaaqaa ama ka dhaqaaqi waayaa waa siduu wax u arko, perceptions, adduunka saa u arkaysa, adduun aragga, maanhagga madaxa yaree inagu rakiban baa inahaga, kaasaa waxyaabo badan suurogeliya ama caqabad inagu noqda ama fursada inoo fura. In dadkaad raacdo, waxaad ka sheekayso, waxaad maqasho iyo waxaad aragto aad aad uga fiirsato, oo waxa madaxaaga galayaa uu noqdo waxaad hubto inuu kuu dhoweynayo halkaad u socoto. Kow. Ta labaadoo ta ugu muhiimsaneen isleeyahay waxbay qaban kartaana, dadku halkay 100 ka raadinayaan, adigu yaro fidso, 150 ka dhigo ama 200 ka dhigo. Extra mile, hal tallaabo ku sii dara intay dadku shaqaynayaan. Laba nin baa farta yidhi keene adkaysi badanoo, wuxuu yidhi labadii nafarood iskeliyaa layidhi oo gowskaa dambuu midba midka kale farihiisa geliyey. Waa la isqaniinay, waa la isku hayey, adkaysigii baa la tijaabinaya moogta, waa la isku hayey, la isku hayey. Labadii nin say farihii iskugu hayeen qaniinyadii ayay labadaa dhiig ka soo yaacay labadiiba, halkaasuu dhiiggii farta ka soo yaacay cararaya. Way isku adkeeyeen. Markay adkeeyeen adkeeyeen ayaa waxa dhacay mid ka mida ooyo yidhi, "Ar walaalkayga qaad, way iga tahe." Kii kale wuxuu ugu jawaabay, "One more second, haddii hal uunaad sii hayn lahayd, anigaa ku odhan lahaa walaal iga qaad." So wax badan oo aad u malaynaysa inaanu shaqaynayn ood ku daalayso oo cid badan oo kaa niyad jabinaysa aad maqasho oo duruufo kuu diidan oo dhaqaaliyo wax kala alaad jira, wax badan oo tashwiish kugu furayaa jira. Brother, sister, one more minute, hal minute sii yara joog meesha, hal sano sii yara joog, hal week sii joog, hal maalin sii joog. Dadkoo dhan oo rajo la'aan arkaya, sii yara joog. One minute, you're going to work. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharafii sumcad bay noo ahayd inaan anigiyo ninkan idinla hadalno, Cabdirasaaq Xaaji Cadoosh. Dhegaysigiina iyo ixtiraamkiina aad baad ugu mahadsantihiin.